Oo wasiiradu runtii waxay ahaayeen dee halkay ka liidatayba xukuumaddu ay ka liigaysay, oo agaasimayaasha guud laftigooda waxay ahaayeen meelihii maaragtay xukuumaddu ka dhaqaaqi weyday. Wasiir iyo agaasimayaas haystaad arkaysay. Xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan maalintii la doortay ilaa maanta, maalintuu wasiirada magacaabay ilaa maalintuu agaasimayaasha magacaabay ilaa maanta, khilaaf baa laga bixi waayey. Waayo wasiiradii oon aqoon lahayn iyo agaasimayaashii oon aqoon lahayn. 15 agaasime Nairobi loo diray maalin dhaweyta ole, 15-kii agaasime lagu khasbay inay turjumaano soo kaxaysta. Xagee ka dhacdaa? Dowladdii Muuse ma dhici jirin 15 agaasimo meel wada tegay oo dalka ka baxay oo la wada yidhi dad turjubaanaa soo kaxaysta. Runtii ceeb iyo dhaawac bay ku ahayd. Wasiir turjubaan qaxaysanaya iyo agaasime turjubaan qaxaysanaya markuu waddanka ka baxa ceeb weeye. Runtii dee waxa ay mudnayd in isku shaandhayn la sameeyo, in xilka laga qaado. Tan maantana waxaan jeclaa niman badan oo dee markii hore gabqab ku yimi oo aan xulna ahayn xilna ahayn, wax allaali waxay ahaayeen la garan waayey, in xilka laga wada qaadaan jeclaa.
Niyo horta qofka taatabaya dee waxay fiican tahay marka hore ee dibadda la joogo halganka la gelayo inuu halganka qayb ka noqdo, laakiin marka hore halganka lagu jirana waan dhuumanayaa, marka dambena waxaan leeyahay qofkii aqoonta u lahaa lama geynin, dee anu meel allaa meel ku qormaysa ma garanayo. Marka qofka soo halgamay ayaa maanta qof kasta oo aqoon leh oo shalay dhuumanayay ka wanaagsan maanta in la magacaabo.
Cabdiraxmaan Ciro 5 sano dooran oo sanad buu joogaa. Ninka sanad gudihii dee ku sugaya in isku shaandhayn la sameeyaa horta habeen muu jirin. Tii doon hadda dhacdayna un waxa keenay un booskaa warfaafinta wasiirkii hore baneeyey ayuunbaa labadan kalena galaafatay, oo dee markaad booskan qaadaysa booskan ku bedelayso waa inaad kana miisaantaa. 3 sano markuu madaxweynuhu joogaa waa dee la sugaa isku shaandhayn weyn. Runtii wasiirada dee imika joogaana waa wasiiqo tobtankiiba anuu Cabdirashiid aaminsanahay. Dad baa doonaya malaa in kuwii hore nagu soo noqdaan, qaar baa Cali Mareexaan iyo balaayo kala doondoonayay. Marka waxaan leenahay dalka xisbigii Waddani maaha Kulmiye, waddanka Waddani baa haysta. Ninka maanta doonaya in ninka tusaale ahaan kan maareeya haamaha la bedelaa, dee Salmaan habeen muu jirin.
Laakiin intuu iminka xushan iminkaan aragno dad wanaagsan buu xushay, dadkii xisbigu xushay. Xisbiguna dee waa fikir qofku waa aamino, waa afkaaro. Dee inuu madaxweynuhu dadka xisbiga wax siiyo dee waa waajibaadka koobaad saaran. Dadka xisbiga inuu wax siiyo, dadka xisbiga inuu xasuusto. Markay dadku leeyihiin dad bilaa aqoon uu cudhibayayo xisbiga ku xulanayo, dadka aqoonta leh inay xisbiyada galaan marka hore ay ninka tacab gashadaan hogaamiyaha ayaa doorta qurux badan. Ee marka hore inay dee didaha dunidiisa soo dhuntaan, iminkana yidhahdaan aqoon baan leenahay, waxbaan doonaynaa. Yaa anigu arrinkaa fikirkaa ma aaminsani. Markaa kolley dadka xisbigu cid ka mudan aanu garan maayo wax la siiyo.
Laakiin rag baa weli ku harsan maska madaxtooyada fadhiya naga bedelta.
Bal maska madaxtooyada fadhiya ayuu noqonaya?
Waa reer Somaliland oo garanayaanoo cidi kama qarsoona. Maska madaxtooyada fadhiya waa qaybiyaha, waa nin dhukuro weeye, cid kasta way garanaysaan, halkii xirsi buu ku jiraa.
Dadyo fara badan ma Waa kumuu noqonaya?
Magacaabi maayo, dadkaa garanaye. Waxaa ku hadhay afar wasiiroo kale. Wasiirka cadaaladda naga bedel, wasiirka xanaanada naga bedel, ka amnigana naga bedel, ka caafimaadkana naga bedel. Afartaa wasiir haddaad naga bedesho dadku way ku hambalyaanayaan.
Bal ka warran maanta magacaabista la sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore media Xoogsidee Production aad baan idiin salaamayaa. Runtii labadaa guddi hore lama magacaabine, ilaa shan guddi baa la magacaabay iyo saddex xubnood oo boosishino ka bannaan la buuxiyey oo ka mid ahaayeen xuquuqlisaanka iyo guddiga ururradii ka mid ahaayeen. Marka runtii hay-adaha maanta amba guddiyada la sameeyey waxay ahaayeen guddoomiyo dee walba haru jiray oo la magacaabi jiray. Waxay ahaayeen niman muddo dhaaf ah oo xisbigooduna dhacay muddo dee imika laba sanadkaa iyo afartaa bilood dowladda joogtayna shaqaynayay bay ahaayeen. Marka aad baan u soo dhaweynayaa in nimankaa la bedelo oo niman cusub oo raggii dee xisbiga iyo madaxweynaha tacabka soo gelaya inuu madaxweynuhu soo geliyay aad baan ugu hambalyaynayaa.
Isagoo wareegtadii ka horreysay ahayd golihii wasiirada ay maanta tanna tahay magacaabiso hay-adihii kala duwanaa iyo boosishano bannaan la buuxiyey. Dadyagu inta badan waxay aada u tabiyaanay doonayaan isku shaandhayntii golaha wasiirada. Bal waxay leeyihin dadku intan la furayo kuwa la magacaabayo golihii wasiirada in madaxweynuhu taabtaaba ahayd. Bal aragtiyaha ka warran.
Iyo anigu aragtaa waxaan u qabaa horta dadku dee malahooda waxba kuma suuroobaan. Waxay ku xidhantay qalinka madaxweynaha. Madaxweynuhu isagaa cid cugto marba bedelaya, laakiin dadku siday jecel yihiin ma noqonayso mar walba qalinka madaxweynuhu. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladnimada dee beri dhaweed baa waxba la bedelay, dad cusub baa la keenay.
Iminka isku shaandhaynta marka laga hadlayo, isku shaandhaynta mar dee 20 wasiir iyo 10 wasiir laasma raacinayo, laakiin maalinba dee shan iyo lix iyo wixii suurtagala ee shaqada ka gaabiyey unbaa la bedelaya. Markaan waxaan qaba arkaa sidii ugu saxsanayd inuu madaxweynuhu qalibada kana wado.
Bal maanta guddidan qaarkood la magacaabay waxay ahayn guddidii xukuumaddii hore la shaqaynaysay ee xisbigii Kulmiye, iyagoo la leeyahay in badan bay la soo shaqaynayeen xukuumaddan. Bal maxaa la odhan karayaa xukuumaddani uu kusoo kordhisay guddidan oo kaabis bay ku samaynaysaa?
Ni horta guddidan maanta la wada magacaabay, intaan dee magacyadooda anigu garanayay, waxay u egaan raggii halgamayaasha ahaa ee xisbigii madaxweynaha markuu mucaaridka ahaa la joogay bay u egaayeen. Marka dadkii suuqa joogay ee xukuumadda usoo halgamay ee ka shaqaynayey in dee xisbigii iyo xukuumaddii sii shaqeeyaan oo lasii wada shaqeeyo, inay immunitigooda dhisayso oo dadkaasi maanta ay rajo fiican heleen, ay ku soo geli karaan xukuumaddii ay dhisteen, qaybna ka noqon karaan shaqadii xukuumadda, ayaan anigu arkaa.
Dadyogu inta badan waxay leeyihiin boosishanada lama geyn dadkii ku habboonaa ee aqoonta u lahaa, waxaa la geynayaa dadyogii la leeyahay waxay u soo halgameen xisbiga. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna xisbi soo halgama ee wuxuu baahay dad aqoon u leh, ay dadyoga qaar tabayaan. Ba aragtida ka warran.
Niyo horta qofka taa tabaya dee waxay fiican tahay marka hore ee dibadda la joogo halganka la gelayo inuu halganka qayb ka noqdo, laakiin marka hore halganka lagu jirana waan dhuumanayaa, marka dambena waxaan leeyahay qofkii aqoonta u lahaa lama geynin. Dee anu meel allaa meel ku qormaysa ma garanayo. Marka qofka soo halgamay ayaa maanta qof kasta oo aqoon leh oo shalay dhuumanayay ka wanaagsan maanta in la magacaabo.
Dee anugu magacaabista madaxweynuhu sameeyey maanta waxaan u arkaa in madaxweynuhu dowladdiisii dhammaystirkii dowladdiisa uu weli wado, gabagabadii intuu dambeysay uu wado. Kole waxyaaba yar baa hadhay dhamaystirkii dowladdiisa. Komishineeradii, komishineer badan bay ahaayeen. Komishineradii iminka ina bixi kasii tegey hadhaagii ayuu ayaan filaya, ayaan rajaynaya, ayaan maanta dareemay inuu gabagabadoodii bedelay. Nimanku magacaabayna anugu intaan ka garanayo oo nimankii xisbiga u soo halgamay ayay ahaayeen. Madaxweynuhuna dee sidaa ay dadka ku xantaan waa nin saaxiibtinimada xoog u yaqaana oo dadka la socday uu yaqaano, rakaabkiisa yaqaanay, dadkii tacabka ku lahaa garanaya. Maalinba in yar ayuu soo daynayey dadkii tacabka ku lahaa, ayuu maalinba bar soo raacinaya oo ma ilaawayo dadkiisii. Maantana dadkan aan ku dhex arkay magacaabistiisan dadkii tacabka ku lahaa bay ka mid ahaayeen. Waxaan ka xasuustay nin Maarshaal la yidhaahdo oo furiisonka u dhiibay boodhka, Aadan Cali Yuunis, Xildhibaan Iisa Salaamaan Cali, waa nimankii tacabka badan ku lahaa xisbiga iyo madaxweynaha muddada badanna la socday. Madaxweynaha uga mahadnaqaya magacaabista nimanka iyo nimanka kale magacaabiba.
Bal dadyagu waxay si weyn u tabayaanay leeyihiin boosishanada haddii wasiirada yihiin, hadday maarayaasha yihiin, dadyagii ku habboonaa lama geenin. Bal maxaa la odhan karayaa? Dadku waxay leeyihiin waxay u baahan tahay dadkii aqoonta u lahaa ee looma baahnaa dadkii xisbiga soo halgamay.
Kursiga qofku kursiga isaga macnuu yeelaa. Dadweynuhu markay leeyihiin qofku ka badan lama magacaabin, qofku isaga kursiga macno u yeela. Madaxweynuhu qofka xushay hadduu kursigii macno u yeeli waayo, dee madaxweynuhu kolay dee ummadda kuma eegaye, isaga dee qof kale xulanaya, dee cid kale xulanaya. Dee dadku madaxweynuhu iminka magacaabayna ilaa intaan iminka ka arko, dee wixii bulshada sulugsantay madaxweynuhu isagaa u arkayaayo, dee dareenka bulshadiisa ku shaqaynaya madaxweynuhu dee wuu arkaya, dee wuu ka bedelaya. Laakiin intuu iminka xushan iminkaan aragno dad wanaagsan buu xushay, dadkii xisbigu xushay. Xisbiguna dee waa fikir qofku uu aamino, waa afkaaro. Dee inuu madaxweynuhu dadka xisbiga wax siiyo dee waa waajibaadka koobaad saaran, dadka xisbiga inuu wax siiyo, dadka xisbiga inuu xasuusto. Markay dadku leeyihiin dad bilaa aqoon uu cudhibayayo xisbiga ku xulanayo, dadka aqoonta leh inay xisbiyada galaan marka hore ay ninka tacab gashadaan hogaamiyaha ayaa doorta qurux badan. Ee marka hore inay dee didaha dunidiisa soo dhuntaan, iminkana yidhahdaan aqoon baan leenahay, waxbaan doonaynaa. Yaa anigu arrinkaa fikirka ma aaminsani. Markaa kolay dadka xisbigu cid ka mudan aanu garan maayo wax la siiyo, cid ka mudan wax la siiyo dadka xisbiga. Madaxweynaha uga mahadnaqaya dadkii la socday ee dhinacyadiisa taagnaa inuu wax siiyo oo xasuusto madaxleedkiisuna madaxweynaha cimrigiisa ugu dhaaraanaya.
Runtii horta waan soo dhaweynayaa magacaabista. Wax dhiman bay ahayd oo in muddo iminka la sugaayey. Dadka qaar baa wasiirada in la bedelo iyo balaayo kale ka sheekeynaya, laakiin weli de innagaaba wax inoo dhinaayeen. Marka horta waan soo dhaweynaya madaxweynuhu. Dee soo dhaweyn mooye wax kaloo ay nooga baahan yihin horta ma jirto, waayo madaxweynahan dooranay baa dee wuxuu yidhi markaan arkay, markaan la tashaday aqoontiisa, Kartidiisa inuu hanan karo. Markaa inaga waxba cidi aqoontooda inaga weydiin mayse, laakiin madaxweyne waxa madaxweyne, alxamdulilah, Ilaahay waa ku asiibsiiyey runtii dadkii kula soo shaqeeyey. Hambalyo dhammaantood waan u dirayaa. Si gaara waxaan lagu dirayaa Iid, ninka Iid la yidhaahdo, Iid Saleebaan, oo runtii ahaa jabhaddii xisbiga aan soo wada shaqaynay, in badanna aanu ducada iyo faatixada u maraynay, waayo ragguu kala dhow yahay dee waa raggii aan soo wada shaqaynay. Marka insha Allah kuwa kalena waa raggii un soo shaqeeyey, gobollada ka soo shaqeeyey, iyagana waan soo dhaweynayaa. Si gaar waxaan u soo dhaweynayaa guddida tekadaha ee magacaabay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Rag 14 sano joogay halkaa ku dhageystay baa jiray. Kuwiina haddii aad bedeshay madaxweyne, waxaanu sahay malaa u ilaawabe, iyagana waxaan leenahay hambalyo. Inkastoo ay 7 xubnood ahaayeen berigii hore oo 5 laga dhigay, runtii waa uun dee waa wax soo kordhay. Alxamdulillah, waa soo dhaweynayna, wax dhiba.
Madaxweynuhu dadku waxay aad u tabayaan ay leeyihiin madaxweynuhu inuu sameeyaabaa isku shaandhaynta golaha wasiirada. Dadku may tabayn ee komishinaradan la magacaabayo. Bal ka war aragtida.
Iniyo Cabdiraxmaan Ciro 5 sano dooran oo dee sanad buu joogaa. Ninka sanad gudihii dee ku sugaya in isku shaandhayn la sameeyaa horta habeen muu jirin. Tii doon hadda dhacdayna uun waxa keenay uun booskaa warfaafinta wasiirkii hore baneeyey ayuunbaa labadan kalena galaafatay, oo dee markaad booskan qaadaysa booskan ku bedelayso waa inaad kana miisaantaa. 3 sano markuu madaxweynuhu joogaa waa dee la sugaa isku shaandhayn weyn. Runtii wasiirada dee imika joogaana waa wasiiqo tobtankiiba anuu Cabdirashiid aaminsanahay. Dad baa doonaya malaa in kuwii hore nagu soo noqdaan, qaar baa Cali Mareexaan iyo balaayo kala doondoonayay. Marka waxaan leenahay dalka xisbigii Waddani maaha Kulmiye, waddanka Waddani baa haysta. Ninka maanta doonaya in ninka tusaale ahaan kan maareeya xamaha la bedelaa, dee Salmaano habeen muu jirin. Dhamme de waa raggii dee xisbiga ka soo qaaday ururka, calafkiisoo ka dhammaaday maan sheegin, laakiin ninka maanta ku gorgortamaya Cabdalle iyo Dhamme iyo wasiirka diinta iyo qaabta iyo waa la bedelayaa, raggaas waa owneriskii xisbiga. 3 sano iyo horta noo yarkaadiya haddaan la dhamaysanba wada Cabdalle iyo Dhamme horta waa la dhamaysanaya. Maan Cabdirashiid aaminsanahay. Waana rag runtii baahida dalka taalla iyo in badan mucaarad soo ahaa oo way garanaya iyaga laftigoodu. Anugu tacadiga maalinta tacadi ay gaadho ma ragga odhanaya la bedelo, weli cid ay ku tacadiyeen ma hayo. Marka waxaan leeyahay waxba ha dhibsanina, waa dadkeena inoo shaqaynaya. Dee markaa ha sugina baryaha, ha sugina horta wasiiro la bedelo.
Magacaabista uu madaxweynuhu sameeyey waxaan u arkaa xiddi godkiisii helay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaantood, khaasatan waxaan hambalyeynayaa Aadan Cali Yoonis oo oday weyn oo xusbiga ahaa iyo ninka la yidhahda Iid Saleebaan, xildhibaan hore. Labada ninba aad baan u hambalyeynayaa oo laga dhigay Iid guddoomiye ku-xigeenka tamarta. Waana xaqiiqatan ragga maanta la magacaabay oo raggii xusbiga ahaa ee u soo halgamay dhammaantood. Waxaan leeyahay xilkaa ku asturo, Ilaahay ha idin fudaydiyo. Kuwaa hore la bedelayna waxaan leeyahay Ilahay wax ka khayr badan ha idin siiyo.
Maadaama maalmahan ba ay soconaysay digrootooyinka isku beddelka iyo magacaabista, bal ka waran hay'adaheeba? Dadku waxay si weyn u tabayaan hay'ado kala duwan. Bal ma la odhan karaa hay'adeebaa si weyn loo tabayaa laleeyahay madaxweynaha digrootooyinka noo soo dedeji?
Horta Samiiro, waxaan kuu sheegayaa hay'adahan maanta la magacaabay waxay ka harsanaayeen xukuumaddii hore ee Kulmiye. Madaxweynuhu inaanu ceelqaba ahayn waxay ku caddaynaysaa waxaa xilkan hayay iminka guddida tamarta iyo guddida friisonka, boodhka dekedda, xusbigii Kulmiya hayey. Madaxweynuhu kumuu degdegin, muddo sanada bay la shaqaynayeen. Maanta ayay dhacday in la magacaabo guddiyadan dambe. Marka aniga waxay la eg tahay dee hawl wanaagsan baa socota. Xukuumaddu sanad bay jirtay, iminkana isbeddel bay samaysay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay.
Bal dadyowga qaar waxay aad u tabayaan ay leeyihiin madaxweynuhu intuu komishinadan magacaabayo waxay ahayd inuu golaha wasiirada isku shaandhayn ku sameeyo. Waa aragti nooceed ka qabtaa?
Dee golihii wasiirada horta waa la magacaabay, inta hadhayna rag dee madaxweynaha la dhamaysanayana way jiraan oo wasiiro baa jira dee dowladda waxqabadkoodii aynu aragno. Wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah, Kolley isku shaandhayntan madaxweyne xaq buu leeyahay, oo dee imika waxaad arkaysaa wasiirro badan oo la dhaliilaya baa meesha laga saaray, qaar kalena waa la keenay. Marka waxaan leeyahay dee dowladdani waa dowladda qunyar soconaysa, howlaheeduna si fiican bay u socdaan.
Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay isku beddelku sameeyey wasiirada. Shacabku wuxuu u baahan yahay nin u shaqaynaye, nin u soo shaqo tago uma baahna. Miday madaxweyneed ku mahadsan tahay inaad noo magacaabo dad cusub oo weji cusub leh, shaqo cusubna wata, laakiin rag baa weli ku harsan maska madaxtooyada fadhiya, naga bedelta.
Bal maska madaxtooyada fadhiya ayuu noqonaya?
Waa reer Somaliland oo garanayaanoo cidi kama qarsoona. Maska madaxtooyada fadhiya waa qaybiyaha, waa nin dhukuro weeye, cid kasta way garanaysaan, halkii Xirsi buu ku jiraa.
Dadyo fara badan ma Waa kumuu noqonaya?
Magacaabi maayo, dadkaa garanaye. Waxaa ku hadhay afar wasiiroo kale. Wasiirka cadaaladda naga bedel, wasiirka xanaanada naga bedel, ka amnigana naga bedel, ka caafimaadkana naga bedel. Afartaa wasiir haddaad naga bedesho, dadku way ku hambalyaanayaan.
Bal waxyaabaha aad wasiirada ku magacowdaan baad ku carabowday maxay noqonayaa baa la odhan karayaa?
Dee sidaan hore u sheegay, shacabku qof u soo shaqo tagay uma baahnee, qof u shaqeeyuu u baahan yahay. Dadkuna wasiiradu qaar u soo shaqo tegey iyo qaar u shaqeeyeyba way lahaayeen. Xukuumad kastaa markii wasiir magacoodana ma sii fadhiyee, isku shaandhayn baa lagu sameeyaa. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa isku shaandhayd samaysay, laakiin kuwa weli sii jooga naga beddelay wax matarayaasha ahaa.
Bal waxa la filayay inuu bilaabantay isku shaandhayntii ugu horreysay golaha wasiirada oo la bedelay wasiiradii horreysay oo ka mid ahaa wasiirka teknolojiyadda, wasiirka biyaha. Bal ka warran, ma jirtaa boosas kaloo ay dadku tabayaan oo isku shaandhayn u baahan?
Hayo, dee afartaa wasiir baa loo baahanya in isku shaandhayn lagu sameeyo, birta la dhaafiyo. Malaha meesha way u soo shaqo tageen, shacabku meesha shaqo tageen, naga bedel afartaa wasiirna aanu ku ducaynay. Kuwana maaha qaar dadka u shaqeynay, waa qaar jeebka u soo shaqo tegay dadka.
Aad baa mahadsantihiin. Maanta aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynuhu sameeyey magacaabistuu sameeyey oo uu soo magacaabay runtii rag muxtarim ah, raggii codka la raadiyey madaxweynaha ee abaalka ku lahaa madaxweynaha. Inkastoo dee Jimco Raac markii hore la magacaabay oo dad maaragtay aanay iyo dadkuba dadkii madaxweynaha codku la raadiyey aanay ahayn, laakiin hadda bundadihii u dambeeyey madaxweyne magacaabisii u dambeeyey waxay ahayd magacaabiso maaragtay tayo leh oo tii maanta ugu xigta u dambeysay oo tii shalay toole mid ay ahayd. Marka dee magacaabista la sameeyey waan soo dhaweynaynaa, ka shacab ahaan waan soo dhaweynaynaa, ka taageerayaal xisbigii Waddani ahaan, dadkii madaxweynaha u codeeyey, aad baan ugu faraxsanay. Soo dhoweyn qurux badan baan u haynaa madaxweyne magacaabista sameeyey.
Bal isagoo maanta la sameeyey magacaabistii, waxaa la furay ee ka horreysay magacaabistii isku beddelkii golihii wasiirada, ma la odhan karayaa dadku waxay aad u tabayaan isku beddelka isku shaandhaynta golaha wasiirada?
Wallaahi runtii haa, aad bay u tabayaan oo wasiiradu runtii waxay ahaayeen dee halkay ka liidatayba xukuumaddu ay ka liigaysay, oo agaasimayaasha guud laftigooda waxay ahaayeen meelihii maaragtay xukuumaddu ka dhaqaaqi weyday. Wasiir iyo agaasimayaas haysta darkiisay. Xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan maalintii la doortay ilaa maanta, maalintuu wasiirada magacaabay ilaa maalintuu agaasimayaasha magacaabay ilaa maanta, khilaaf baa laga bixi waayey. Waayo wasiiradii oon aqoon lahayn iyo agaasimayaashii oon aqoon lahayn. 15 agaasime Nairobi loo diray maalin dhaweyta ole, 15-kii agaasime lagu khasbay inay turjumaano soo kaxaysta. Xagee ka dhacdaa? Dowladdii Muuse ma dhici jirin 15 agaasimo meel wada tegay oo dalka ka baxay oo la wada yidhi dad turjumaanaa soo kaxaysta. Runtii ceeb iyo dhaawac bay ku ahayd. Wasiir turjubaan qaxaysanaya iyo agaasime turjubaan qaxaysanaya markuu waddanka ka baxa ceeb weeye. Runtii dee waxa ay mudnayd in isku shaandhayn la sameeyo, in xilka laga qaado. Tan maantana waxaan jeclaa niman badan oo dee markii hore gabqab ku yimi oo aan xulna ahayn xilna ahayn, wax alaali waxay ahaayeen la garan waayey, in xilka laga wada qaadaan jeclaa.
Bal dadyagu waxay leeyihiin uma baahna dadku wax xisbiya wuu soo halgamay. Dadku waxay u baahan yihiin amba qaranku u baahan yahay booskan qofkii ugu aqoonta lahaa in la geynayo. Waxay dadku aad u maqlayaan hebel xisbigu soo halgamay. Bal miyaana ka habboonayn qofka aqoonta lahaa la geey meesha?
Wallaahi horta dee walaal, waxani waa xisbiyo, dadku waa xisbiyo, waxana waa siyaasada, waa dimuqraati. Waxaas maaragtay 141 maanka lagu dooranayay, codka lagu dooranayay, haldheerida codka lagu soo baxayay ahayd. Madaxweynaha codka dad baa u raadinaya. Dadkaas madaxweynaha maalinta ururka sameeyey ilaa maanta rag baa codka la raadinayo lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, ninba aragtidiisa lagu shaqaynaya. U soo halgamay macnaheedu maaha u soo dagaalamay, maaha qof qor qaatay maaha. Yacni waa raggii madaxweynaha fikirkiisa ku shaqaynaya, aragtida madaxweynaha ku shaqaynaya wey. Marka Ragga u qalma ee u soo halgamay ah ee u soo madaxweyne codka u keenay ayaa mudan in xilalkan loo magacaabo.